Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadka qabyaaladda ku daba leh saddexdeeda darajaynu sheegi doonno intaba uu ka beri noqday, waana saddex darajo oo isdhalaya. Nebigu wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Ninka casabiyad ku baaqa, tollaaya, ree hebelaay, ka soo kacay, waa layna maarta quursanaya, waa layna dulmaya, waa gunoobaynaa, waa idinka naga mid maaha. Yeedhmadii maxay keenaysaa? Qitaal. Si wuxuu ku xigsiiyey: laysa mina man qaatala calaa casabiya. Ka ku dagaalamaana naga mid maaha. Marka la dagaalamana maxaa imanaya? Dhimashadii baa imanaysa. Ta saddexaad buu ka dhigay: laysa mina man maata calaa casabiya. Ka casabiyad ku dhintaa shaqa naguma leh. Marka walaalayaal, sidaa in loo fogeeyaa la rabaa. Naga mid maaha waxa weeye islaamkaanu rabnay ee qiimaha lahaa ma aha. Waa islaam duuflaala oo aan dadnimo hagaagsan lahayn oo aan diinta si saxa u haysan weyn.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.